65 baa fadhiya. Waynu bilaabaynaa. Waxaanse min fadlakum rabaa inaan idin xasuusiyo, xalayto waxaan daawaday videogii baan daawaday laynaga duubay. Khaladaad badan baa ku jiray, xildhibaano badanoo waxaa jiray marra saa odhanaya, marra saa odhanaya, arrimaha caynkaasa qaaraan gacantoodu muuqanayn. Si wanaagsan si aynu u kula saarro oo aan waxba u khaldamin, intaa daqiiqadaas gacanta la taagaya, gacanta si wanaagsan ha loo taago. Waxaa kow kii ugu horreeya baan bilaabayaa, Jamaal ya waa 64. War waa 64 baa layidhi. Ya 65 sawdiya dee marba mid baa soo galay. Waayo, waa bilaabaynaa. Wasiirka ugu horreeya waxa weeye mudane Yonis Axmed Yonis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Inta ogolay gacanta ha taag. Waar ha la tiriyo. 64. Yaa diidan? Hadda jiya qoladii hore yaa diidan? Cidima diidana. Yaa ka aamusay? Cidina kama aamusan, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay wasiirkaas. Waxaa ku xiga mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. Inta ogoli gacanta ha taag. 64. Cidima diidana, cidina kama aamusin. Soo saa ma aha? Aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku ansaxay. Anu ma codayn. Guddoomiyuhu waa kee? All right, okay. Anu soo guddoomiyihii ma ihi. Anu ma codayn baa. Okay, Injineer Axmed Jaamac Barre Rooble, gacanta hala taago inta ogolay. Waa wasiirka tamarta iyo macdanta. Ya 64. Min fadlakum dee hala raaciyo. Mar dambe haddaad tirahaa markii gacanta la dhigay anna waan ku daray, taasuma ka daaya, sidaa inaga daaya. Okay, 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, aniguna ma codayn ama guddoomiyihii ma codayn. Okay, sidaasuna ku ansaxay. Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirka wasaaradda biyaha. 64, idinkama aamusin, cidina ma diidin, guddoomiyuhuna ma codayn. Maxamuud Cige Yuusuf, wasiirka horumarinta beeraha. Aniguna ma raacaya. 64. Waayo, cidina kama aamusin, cidina ma diidin, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay. Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka hawada, duulista iyo hawada.
Isaguna waa 64, waa unanimous maanta waa okay. Cidima diidin, cidina kama aamusin, nama codayn. Waxaa ku xiga Axmed Awdaahir oo Axmed Awdaahir maxaa kacday ya fuaad saasuu ku ansaxay. Waa maxay kan? Maxaa soo geliyay marka? Mudane Axmed Awdaahir Xaaji ya haa wasiirkii golayaasha waa sax. Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirkii golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waa 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, gudoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadamnimada, arrimaha bini'aadamnimada. Ya waa 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Mudane Cumar Shucayb Maxamed Cabsiye, wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuna ku ansaxay. Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta, wasiiru dowlaha barbaarinta waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska. Ya waa 64, 64, cidima diidan, cidina markaa uma aamusin, gudoomiyuhuna ma codayn, isaguna saas ku ansaxay. Waxaa ku xiga mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, wasiirka wasiiru dowlaha wasaaru dowlaha gudaha iyo amniga. Isaguna waa 64 baa oggolaaday, idina ma diidin, idina kama aamusin, nama codayn, sidaasuu ku ansaxay. Waxaa ku xiga mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Intaa ogoli gacanta ha taagto. Waa 64 ogol, cidima diidin, cidina kama aamusin, gudoomiyuhuna ma codayn. Okay, waxaa ku xiga mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha.
Adiga ku siyaabaniyo halkaas ilaa gacanta taagaya ma tiiba.
Waa 64. Sidaasuu ku ansaxay. Waxaa weeye 64 baa ogol, cidima diidin, cidina kama aamusin. Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose.
Iyo horumarinta magaalooyinka.
No, gacmaha
Waa Xamarji ah. 64. Jamaal, wala hadal dee, hadal. Okay, cidina ma diidin, cidina kama aamusin, sidaasuu ku ansaxay. Mudane, hala dhegeysto, hala dhegeysto min fadlakum. Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Gacantaada ilaali.
64. Wasiirkaasna 64 baa u codeeyey, baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusan, anna ma coday, sidaasuna ku ansaxay. Marwe Samsam Maxamed Saalax Yacniile. Waa unanimous, 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday, sidaasayna ku ansaxday. Mudane Jamaal Jaamac Xaamud Dhunkaal, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Waayahay, kaas waa 64 ogol, cidima diidin, cidna kama aamusin, anna ma coday, saas ku ansaxay. Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Cantar ah. 64. Waaya, 64 baa oggolaaday, cidima diidin, cidna kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa isaguna 64, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh. Waa wasiir ku-xigeenka bulshada, arrimaha ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qoyska. Unanimous, ya. Waayahay, wasiirkaasuna cidima diidin, cidina kama aamusin, 64 baa oggolaaday, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Mudane Sharma Arke Cabdi Muuse Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 64. Waaya, wasiir ku-xigeenka 64 baa oggolaaday, cidima diidan, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasu ku ansaxay. Mudane Cabdiraxmaan Shide Bile Dharaar, wasiir ku-xigeenka dibudejinta iyo arrimaha bini aadamka. Ya. Wasiir ku-xigeenka cidina ma 64 baa isagana u codeeyey oo oggolaaday, cidina ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay isaguna. Waxaa ku xiga mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka duulista hawada.
Hawada ya 64. Waaya, isna sidii hore buu socdaa. 64 baa oggolaaday, cidima diidin, cidna kama aamusin, cidna ma codayn, sidaasuna ku ansaxay. Doctor Maxamed Ow Daahir Ibraahim, odaygii wasiir hore. Waanu ku wada jira ya. 64 baa oggolaaday. Markaa cidina ma diidin, cidina ma kama aamusin, anun baan codayn, sidaasuna ku ansaxay. Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. 64 baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, cidna ma codayn, sidaasuna ku ansaxay. Mudane Jawhar Siciid Warsame, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska. 64 baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday, sidaasu ku ansaxay. Injineer Maalik Cabdi Xasan Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Ya 64 baa oggolaaday, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasu ku ansaxay. Mudane Maxamed Muuse Bucul Booq. Bucul Booq. 64. May waxba baa hadhay. 64 baa oggolaaday, cidima ma diidin, cidina kama aamusin, anna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Maxamed Cabdimaalik Axmed, ninkii u dambeeyey. Ya 64. Aad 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 iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waa aad baynu ugu ammaananahay hawshan aynu qabannay, si wanaagsan baynu u qabannay. Aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad. Shirguddoonka haddaan nahay waa idin mahad celinaynaa dhammaantiinba, sidaasaynu isku ogaanaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.